Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya taliya Nuux Ismaaciil Taani oo lagu wareejiyey maxaabiistii huwanta looga qabtay dagaalkii Buqdharkayn, milatariga Somaliland oo howlgallo ka bilaabay Yeyle iyo Buqdharkayn kadib safarka uu halkaasi ku tagay taliya Nuux Taani. Waxaan eegi doonnaa, daawadayaal, beesha Dhulbahanta oo nabad ka dalbatay beelweynta Habar Jeclo iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sool ayaan ku eegi doonnaa, iyo booqashada uu ku joogo deegaanka Buqdharkayn taliyaha guud ee milatariga Somaliland Nuux Taani. Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonnaa warkeenna. Hase yeeshee marka hore, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto oo aad sii share garayso. Sidoo kale haddii aad ku cusub tahay barteenna YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba kuu soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, taliyaha guud ee militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa lagu wareejiyey saacadihii lasoo dhaafay maxaabiistii ugu badneed oo kooxaha huwanta looga qabtay dagaaladii xoogganaa ee ka dhacay Buqdharkayn iyo sidoo kale Yeyle. Maxaabiistan oo tir ahaan gaaraya ku dhowaad 50 maxaabiis, islamarkaana laga qabtay beelweynta Dhulbahante, ayaa lagu wareejiyey taliya Nuux Ismaaciil Taani, waxaana haatan loo gudbiyey xabsiga markaasi ee ugu weyn Somaliland ee ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Halkaas ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa, sida ay noo xaqiijiyaan ila wareedi lagu kalsoon yahay. Intaasi kadib taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysay waxa uu u jeediyey ciidamada militariga Somaliland, isaga oo markaasi ku dhawaaqay howlgallo xilligan laga bilaabi doono deegaanada kale ah Yeyle iyo sidoo kale Buqdharkayn. Taliya Nuux Taani ayaa booqasho waxa uu weli ku joogaa deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo kooxaha huwantu ay sheegeen inay iyagu gacanta ku hayaan, balse been abuurkii ugu weynaa ayaa haatan markaasi bannaanka imaanaya, taa oo markaasi sidoo kale niyajab weyn ku keeni karta qorshihii markaasi burbugandada ahaa oo kooxaha huwantu ay markaasi ka wadeen baraha bulshada. Taliya Nuux Taani ayaa sidoo kale waxa uu ciidamadu kula dardaarmay inay haatan u diyaar garoobaan dagaal saf dheer oo markaasi ka bilaaban doono Buqdharkayn ilaa iyo sidoo kale socon doono magaalada Garowe, sida markaasi uu kula dardaarmay ciidamada militariga Somaliland. Taliya Nuux Taani ayaa sida inta uu markaasi ku sugan yahay deegaanka Buqdharkayn waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan la qaadan doonaa hoggaanka ciidamada si halkaasi looga bilaabo dagaalka haatan lagu soo afjarayo kooxaha huwanta, sida markaasi ay inoo xaqiijiyaan xubno ka dhow ka agdhow dhow taliya Nuux Taani oo markaasi safarkiisa qayb ka ah. Dhinaca kale, beesha Dhulbahante ayaa waxa ay wararku sheegayaan in xilligan nabad ay ka dalbanayaan bilweynta Habar Jeclo kadib markii culeys weyn ay markaasi la kulmeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli militariga Somaliland ciidamadii ugu badnaa ay markaasi xukuumaddu geysay deegaanka Buqdharkayn, halkaas oo howlgalka uu ka bilaaban doono. Sidoo kale meelaha cabsida laga dareemayo waxaa ka mid ah magaalada Garowe iyo sidoo kale magaalada Buuhoodle, halkaas oo dagaalkii ugu xoogganaa uu markaasi haatan ku sii jeedo. Haddaba waxaa wararku ay sheegayaan in faragelin ay markaasi jirto oo maamulka markaasi Soomaalida Itoobiya ee Mustafa Maxamed Cagjar uu markaasi madaxda ka yahay ay haatan markaasi wadaan, kadib markii Ogaadeenkii iyo sidoo kale Daaroodkii halkaasi ku sugnaa ay bilaabeen inay markaasi hub u soo dhiibaan kooxaha huwanta SSC oo haatan dagaal xooggan militariga Somaliland ay kula jirto. Waxaa noo xaqiijiyey ilawareedyo lagu kalsoon yahay in ciidamo markaasi Liyu Boolisa iyo sidoo kale gaadiidkooda dagaal loo soo dhiibay magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu soo bandhigay ciidamadaasi. Waxay doonayaan inay dagaal la galaan militariga Somaliland oo ay qayb ka noqdaan dagaalka haatan u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta ee ka soo horjeeda nabadgelyada iyo xasiloonida markaasi halkaasi ka jirtay bilihii lasoo dhaafay inta dagaaladu aysan ka qarxin.
Haddaba maxaa keeni kara in beesha Dhulbahante ay nabad xilligan ka dalbato beelweynta Habar Jeclo? Laba arrin ayaa loo sababeynayaa. Midda koowaadee, in ay markaasi ku fashilmeen dagaalkii ay markaasi ka wadeen Laascaanood iyo sidoo kale duleedkeeda, iyo qodobka labaad oo haatan la sheegayo in saanadii ciidan iyo sidoo kale tasiilaadkii kale oo ay ku howlgali lahaayeen kooxaha argagixisadu ay haatan gabaabis ka yihiin, kadib markii culays weyn ay kala kulmeen dowladda dhexe iyo sidoo kale maamulka Puntland oo haatan markaasi culeyskii ugu xooganaa uu haatan iska haysto, kadib markii lagu murmay doorashada markaasi ee Puntland oo haatan waqtigeeda la joogo, iyo mucaaradka oo markaasi qorsheenaya inay dagaal ku qaadaan hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni 8-da Janawari marka ay taariikhdu dul istaagto. Cabsi weyn ayaa haatan ka taagan guud ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana haatan ay ka baqayaan kooxaha huwantu in markaasi qorshahooda uu fashilmi karo sida haatan ay wax u socdaan marka loo eego. Somaliland ayaa dhan walba iska soo diyaarisay oo u soo diyaargarowday dagaalkii ugu xoogganaa abid oo haatan lagu soo afjarayo kooxaha huwanta ee ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba howlgalkan ma yahay mid ay ku guulaysan doonto Somaliland mise fashil ayuu ku soo idlaan doonaa? Waa su-aasha ay isweydiinayaan bulshada markaasi haatan indhaha ku haya dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale kooxaha huwanta. Balse Somaliland ayaa la sheegayaa inay markaan diyaarka markaasi ugu weynaa ay dagaalka markaasi ka sameysay, waxaana haatan dagaalka garab ku siinaya Somaliland, sida ilawareedyo ay noo xaqiijiyeen, dowladda Jabuuti oo ka mid ah dalalka sida weyn u taageera qarannimada Somaliland. Jabuuti waxay aaminsan tahay in kooxo argagixiso ah ay ka aas-aasamayaan Laascaanood. Adduunyada waxaan ogeysiinaynaa in aan Somaliland lagu eegan dhibaatada halkaasi ka soo socoto. Waxaa sidaasi markaasi saacadii lasoo dhaafay sheegay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo markaasi nabad ilaalin ah u diraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo lagu soo afjari doono bilaha soo aadan sida la sheegay kooxaha huwanta. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa booqashada Buqdharkeen uu ku joogo taliya Nuux Taani iyo sidoo kale Somaliland oo haatan qaadaysa mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa. Wararkeena iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa. Guud ahaanna, saaxiibayaal, waa naga inta wararkii xogihii ugu waaweynaa oo aad kala socoteen Qubanaha Wararka.